Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli waxaynu ka hadlaynaa arrimihii baddeena iyo difaaca qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Badda lasoo saxiixay ee uu soo saxiixay khaa'inul waddanka weynaaday ee Muuse Biixi Cabdi, dad isku dayay inay qabyaalad ku difaacaan oo la arkayo baraha bulshada kusoo badanaya, iyo ummadda Soomaaliyeed oo loo baahan yahay inay kan u kacaan, kan inay u kacaan. Horey ayaa waxa weeyaan Jabuuti dabcan waa xor oo xidigtaa shanta gees waxay u taagan tahay, waa ogtihiin, waa shanta geeska ay Soomaalidu ku lahayd, waa waqooyi iyo koonfur, waa waxa weeyaan NFD iyo Soomaali Galbeed iyo Jabuuti. Jabuuti iyadu waa xor dabcan, labadaana waa Somali Republic. Labadan awal ayay naga maqnaayeen. Xidigta laba gees oo ka mid ah awal ayaa la haystay oo Ingiriiskii waxa weeyaan uu raaciyey cadowgii Afrikaanka ahaa, madoobaa ama gumaystihii madoobaa ee Kenya iyo Etoobiya. Waxaa xusid mudan in labadii wadan ee wadamada hore nooga maqnaa ama dhulka badan naga haystay, in iska daa kuwii ay naga haystay inaan kasoo ceshanay, inay anagii daalac noo soo raacdeen oo ayagoo adeegsanaya kaalixiin jirka iyo jismiga iyo afka waxa weyaan Soomaali ka ah, laakiin qalbigu Xabashi iyo Kenyaan ay degeen, iyagoo adeegsanaya inay dhulkeena nagu haystaan ayaa waxay tahay arrin cajiiba. Ma aha markii ugu horreysay oo ay markaasi wadamadii hore dhulka nooga haystay ay dhul nagu qabsadaan, laakiin Kenya ayaynu ogeyn wixii silac iyo saxariir laga maray baddii 2009-kii si sibiq sibiqasaan oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay xilligaas ay u saxiixeen heshiis afgarad oo kanoo kale ah. Inkastoo aanay waxba uga socon doonin hadduu Allah wadala raali ka ahaado, madaxda Soomaaliyeed ayaa markaasi waxay noqdeen kuwo si aad aada u weyn uga carooday iyo shacabka Soomaaliyeed. Waanu taageeraynaa madaxda ka carootay iyo shacabka Soomaaliyeed. Bayaanada aad soo saarteen dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ma siyaasadeyn doono insha Allahu qadiyadda badda hadduu Allah wadala raali ka ahaado, laakiin dhambaaladii iyo qoraaladii soo baxay waxaanu ka soo qaadan doonaa hadduu Ilaaha idmo saddex madax, saddex mas-uul oo kale ah Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaanu soo qaadanaynaa. Inkastoo madax Soomaaliyeed oo badan ay ka hadleen oo aysan xisaab lahayn, madax horey maamul goboleedyo uga soo shaqeeyey ama talada usoo qabtay iyo sidoo kale madax markaasi dabcan wasiiro soo noqday, xildhibaano, dadka lama soo koobi karo, laakiin runtii aad ayaad moodaa dadka Soomaaliyeed inay indhahoodu shanta yihiin. Waxaa xusid mudan laakiin dowladda Soomaaliya madaxweynaheedii iyo ra-iisul wasaaraheedii, inkastoo beritoole ay golaha wasiirada iyo sidoo kale labada baarlamaanba ay ballansan yihiin, inaanay wax wara soo saarin oo looga baahnaa war hordhaca. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hadalka dhameeyey. Runtii hadal ay dadka Soomaaliyeed ku diirsadeen, xabiibulmalaayiin oo la aaminsan yahay haddii uu joogi lahaa waxaan inaysan dhiceen, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud 2 casho ka hor, 3 casho ka hor heshiiskii uu usoo saxiixay maamulka Somaliland uu ahaa musiibo oo dhan uu ahaa, oo dadkana shiki badanba ay muujinayaan oo ay isaga korka ka saarayaan. Haddana qoraalka Madaxweyne Farmaajo uu soo saaray runtii waxaa la dhihi karaa waa qoraalkii iyo sidoo kale ficladii lagu yaqaanay ayuu madaxweynuhu mar kale soo xasuusiyey ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: heshiiska damaca guracan ee Etoobiya ay ku doonayso dhul iyo bad ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wuxuu muujinayaa dareenka xoogan ee shacabka Soomaaliyeed, waana mid mudan in aan la dhayalsan khatarta ka dhalan karta haddii lagu soo xadgudbo madax banaanida iyo midnimada dalkeena. Heshiiska waxa uu baalmarsan yahay shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ah iyo ka Midowga Afrika, waxa uuna dhaawac ku yahay wadajirka iyo xasiloonida dalalka gobolka. Sidaa awgeed waxaan caddaynaynaa in cid kasta oo ku lug leh ay ka galayso taariikhda baalmadow, qaadanaysana mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalan karta. Dowladda Etoobiya waxaan ugu baaqaynaa in ay ka waantoodo damaca guracan oo wiiqaya heshiisyadii isdhexgalka bulsho iyo iskaashiga heer gobol, kaas oo ay aasaas u ahayd ilaalinta madax banaanida iyo dowladnimada shucuubta gobolka si waafaqsan xeerka gaarka u ah dal kasta iyo shuruucda caalamiga ah. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in ay si deg deg ah ugu istaagaan gudashada waajibaadka qaran ee ku aadan xadgudubka ka dhanka ah madax banaanida iyo sidoo kale, u fiirso, madax banaanida iyo gobonimada dalkeena. Aniga oo xusuusinaya guushii aynu ka gaarnay kiiskii dacwadda badda.
Ee nagala dhexaysay Kenya uu saldhig u ahaa inuu saldhig u ahaa qaraarkii dhaxalreeb ee uu soo saaray baarlamaankii sideedaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh, waxaa waajib ku ah ilaalinta midnimada dhuleed, badeed iyo ummadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana la dhowrayaa go'aamada masiiriga iyo tallaabooyinka qaran ee u qalma jiilasheena dambe. Dadka Soomaaliyeed, shacab iyo mas'uuliyiinba, waxaan ugu baaqaynaa inay u midoobaan qadiyadda halista ah, inagoo meel iska dhigayna kala fikir duwanaanshiyaha iyo khilaaf kasta oo dhexdeena ah, una midoobayna ilaalinta baddeena, dhulkeena iyo ummaddeena. Hadalkaa lagu diirsaday waxaa soo jeediyey Xabiibulmalaayiin, ninkii dagaalka culus ay la galeen wadamada shisheeye, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deked buu saxiixay, hogee baaye, heshiis buu la galay. Farmaajo Abiy Axmed markays yaqaaneen, Abiy Axmed nin kibirsan maba ahayn oo nin Tigray ka baqay oo miskiin uu ahaa. Eedaro hadduu la soo doonan lahaana waa la ogaa qadiyaddii Kenya uu ka qaatay. Okay, Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi: heshiiska sharci darrada ah ee maanta ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland wuxuu xadgudub ku yahay madax banaanida dalkeena, wuxuu ka hor imaanayaa qawaaniinta adduunka. Dowladda Etoobiya waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliso daris wanaagga iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay u midoobaan ilaalinta midnimada, karaamada iyo kheyraadka dalkooda. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay arrintan ka soo saarto go'aano deg deg ah oo ku caddeynayso mowqifkeeda iyo waxa ay kala socoto heshiiskaas sharci darrada ah. Sidoo kale waxaa hadalkiisa isaguna caddeeyey oo aan soo qaadan doonaa, hadduu Allah awoodda le raalli ka ahaado, Khayre, Xasan Cali Khayre ayaa isagana mowqifkiisa caddeeyey. Dadku way badan yihiin Soomaaliyeed, laakiin saddexdaa mas-uul baan kasoo qaadanayaa. Waxa uu yidhi: waxaan si xooga u cambaareynayaa heshiis kusheega ay Addis Ababa ku gaareen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Luuqadaha ugu adag mid ka mid adeegsada. Waxaan si xoogan u cambaareynayaa heshiis kusheega ay Addis Ababa ku gaareen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo xadgudub weyn oo lagula kacay ah qarannimada Soomaaliya. Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo daris ah oo kala mudan isxaqdhowr iyo waxwada qabsi ku dhisan is-ixtiraam qarannimada dal walba, waana wax aan la aqbali karin in Addis Ababa ay maanta ku tallaabsato qaadashada qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Haddii aan nahay madax iyo shacab, waa in aan u midoowno ka hortagga tallaabadan ay Etoobiya isugu dayeyso qabsashada qayb ka mid ah biyaheena, sidoo kalena lagu tirtirayo mabaadiidii lagu aasaasay Ururka Midowga Afrika, gaar ahaan qodobka afaraad farqadiisa B. Marna ma aqbali doono ficilka noocan oo kale ah mugdiga gelinaya jiritaankeena. Waxaana ugu baaqaynaa dowladda Etoobiya in ay ka laabato arrinta oo ay ilaaliso nabadda, xasiloonida iyo dirisnimada. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan usoo jeedinaynaa inay arrintan deg deg uga bixiyaan jawaabo qalanta, ayna u diyaar garoobaan wixii falcelin midaysan oo loo baahan karo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta midnimada dhulka iyo badda Soomaaliya. Si fiican buu hadlay. Dabcan intaasaan u daynaynaa Etoobiya. Daawadayaal, sida boorkan gadaalaha ka muuqataa, shacabkeedu waaba dabaaldegayaanba. Warkaas baadaa sheegaya. Hadhihin Naasireed, hadhihin waxa weya muxuu ahaa Bahadhaar, hadhihin Gondar, hadhihin xataa Amxaaradii ku kacsanayd baa dabaaldeg bilowday. Addisaba warkeeda daa, bajaajka iyo baabuurta iyo waxa wada ordaya waa la yaaba caawa iyo qaylada ka baxaysa habeenkii. Waxa weeyaan xurriyadda ay qaateen Etoobiya ay markaasi waxa weyaan xoogaa yar baa gumaystaan lahaa mararka qaarkood 7 sano waqtigooda ka jareen. Nimankaas waxaad moodaa waaba inay dhasheen baa moodaa hadda dowladda loo aqoonsaday. Waxaasna waxaana baday waa Muuse, Muuse, Muuse Juudaan, Muuse Dadqal. Waxaan arkayaa kuwo qabyaalad ku difaacaya: haddaanu ictiraaf helayn, annagu meel kastaan galaynaa. Haddii ay Soomaaliya noo diiday muxuu ahaa ictiraafkii, annagu meel walba galaynaa. Maxaa Sool noola ka soo saar? War waxaas hadal idin noqomayaan, wallahi bise waxaa hadal idin noqonayn. Teeda kale, badda uu saxiixay waxa weeya waa qaybta Awdal. Dadka ku andacoonaya Berbera waxba kama jiraan. Hadduu idinka dhaadhiciyey qabiil ahaan reerkeenu ma dego halkaasi, waxba nagama gelin. Dhulkan dhul Soomaaliyeed weeyaan, dad Soomaaliyeed weeyaan. Kuwa qabyaaladda Muuse Biixi Cabdi ku difaacayo bilaa indhahaayo, wallahi dad baa ilaashanaya dhulkan. Min Raas Casir ilaa Raas Gaboon ilaa NFD ilaa Jigjigana ka jooga ayaa ilaashanaya tan ilaa Obakh iyo Jabuuti. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay kacdoon loo dhan yahay, kacdoon shacab hadda waa bilowday. Madaxda Soomaaliyana isla xisaabtanka ugu adag in lala galo waa ayaga, because heshiiskii daraato ayaa waxaan qayb ka qaadanaya iyo waxa weeyaan edab darrada iyo dayaca ka muuqda madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa. Dadka Soomaaliyeed oo dalkan ilaashada, kan idinku waajibaad idinka saaran yahay iyo mas-uuliyad.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna garab gelayaa, laakiin in qarniga waxa weeyaan 21aad 2024 baddeena iyo dhulkeena iyo cirkeena waxa weyaan lagu hamiyo, annagaa isbadnay. Shalay baanu ogeyn heshiis afgarad oo dhibaato iyo naxli nagu abuuray maxkamadda ICJ, waxaasoo kharash iyo qaadi iyo maaragtay silac nooga baxay ayaynu ogeyn. Maantana waa tu kale. Dhulka iyo badda dadkii lahaa waa inay difaacaan Soomaaliyeed. Ree Awdal oo idinkuna kaca. Muuse Bixi idinkaa intaa isku soo gaarsiiyay. Haddaa waa hore iska soo saari lahaydeen oo dowladdiina federaalka la xiran lahaydeen sida reer SSC, waxaan idinkuma dhaceen. Muuse Saamiri munaafiq waa ujeedaan. Muxuu Soomaalinimo ka ogyahay? Muxuu nidaam iyo maamul ka ogyahay? Cadowga weeyaan ummaddan loo soo diray, isaga iyo wax la halmaalay iyo wixii siyaasadiisa taageersan iyo wixii qabyaalad ku raacsanba waa nijaaso. Dadka gobolada waqooyi jooga caqliga u saaxiibka, ama Hargeysa ha joogaan, ama Burco ha joogaan, ama Boorama ha joogaan, ama Laascaanood ha joogaan iyo Ceeri Gaabo, meel walbay joogaan, aynu dalkeena difaacano walaalayaal. Intaasaan idin leeyahay. Insha Allah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ha kacaan, aynu ka dhiidhino, aynu difaacano midnimadeena iyo qarnimadeena iyo jiritaankeena. Wabilahi towfiiq.